Ragnimada aa uga gaday haddana iskaa dhaaf, maxaa u daba socotaa gabadha?
Teleefonkeyga xoolahayga soo celi bis.
Waxaan kuu soo celaa male. Ani xoog maan kaaga qaaday mise qoraya kaaga qaaday?
Inaa shisheegtid.
Inaad sheegtid.
Taleefankaa iskale.
Ya, Adaa iskale, laakiin xoog may kaa qaaday?
Taleefankaa iskale. Su-aasha iga jawaab, stage walaashay.
Adaa iskale.
Taleefankaa iskale.
Adaa iskale.
Ya.
Adaa iskale.
Xoog aan maku siiyey.
Laakiin qofkan adoo
Abaya, qoftaan waa laba sababood: ma qofkii ula dhashay oo qofkii aa soo diray, mise dagaalay wadaa? Macnaha aniga kulushahay.
Lama soo dirin, laakiin su'aal fiiri.
Laba mid waa. Yani qaab igu fiiri.
I'm just, I'm just curious.
Waxaa dhahday jaamacada ka bixiyaa, like waxaa dhahday waxyaabo badan u sameeyey, mobile aa u gaday, dahab aa u gaday. You didn't have to say all that. At least waxaa dhihi lahayd maybe qofkaas haddii noocaas iyo noocaas u keenay and waxaa rabaa inaa ogaada inay daacadi tahay in kale, waa wax la gartay moogtay. But then at the end of the video waaba oynaysaabo.
Nin raga iskale waxaa qaaday lama sheego, sir.
Hal maaha, laba maaha. Dhageyso Adiga kaa iilimaa xoolo kaagaa cunaa ha iweydiinin ani kaa iilimaaniyo.
Sheegin.
Waa idin salaama. Barnaamijkan duul meesha uma imaanin, weeraraan u imaadeen. Wabillahi tawfiiq.
Iska dhignayo.
Maya, maya, sir. No. Calaykum salaam.
Meesha hadda uma imaanin, wuu kala wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada podcastkeena maanta. Waa anigoo ah Queen Miller.
Waa anigoo ah Lulo.
Iyo anigoo ah Xaliisha.
Maanta waxaa marti inoo ah wiilka maalmahan baraha bulshada wareegaya soo oynayo. Soo dhawaaw.
Waa dhawa walaashay.
In horta wiilka oo YouTube-ka ka aragno ooynaya adi miyaa?
Aniwa walaalay, maxaa kaa galbada, maxaa kaa hagraday, maxaa kaa xasday Xamdi, maxaa kaa xasday?
Inta badan dadka markay fiiriyaan videoga iyo anaga ahaan saa u qiimeynayno, like oohintaada waxay u ekid mid oo over exaggerated ah. So maxaa ka leedahay?
Ma fahmin, igu celi.
Waxaa ku dhahay ilintaada like over exaggerated way ka over exaggerated waxaa ka wadaa mid oo wax daacad ka ahayn oo qasbaysa camal oo macnaha acting ay ka tahay oo kale, no?
Horta waa ku mahadsan tahay. Inta adiga yani kula aragtida ah su-aashaas inaa muhiima iyada in la weydiiyo.
Sax.
In badan waa la weydiiyey. Dadka caqliga u saaxiibka ama dadka wax fahmi karo su-aal noocaas ima weydii karaan dabcan saan jeclaha, sababtoo ah ma jiro qof weyn intuu meel soo istaago oo ooyin iska keenaayo oo ooynaayo, ma jiro horta qof. Qofka ooynaayo reason uu ku ooyo, sabab uu ku ooyaa jirto, wax uu ku ooyaa jirto. Dabcan aniga markaan ooynayay inaan ooyo meesha uma imaan, inaan wax tijaabsada u imaaday. Barnaamijka YouTube-kaas ka socdo oo dadka la tijaabiyaan kamid ahaa anigana.
Sax.
So nin isku qanacsana ahaa in la sheegaayo ama saaxiibtiis inay sheegayso jecla ahaa. So ooyintaasi ma wax yani surprise ku yimid oo waxaan filahaya qof walba filaysana ma ah.
Ah, dad badana waxaas camal ku dhaco, laakiin qof oo rag ah imaanaya social media, maxaa kuu qasbay adoo nin weyn ah inaa imaatid aa oysid?
Su-aashaas inaan fahmin horena waa kugu sheegay. Waxaan ku dhahay markaan imaanaya qof aniga
Yaa dad badan qisadaada way kugu dhacday, mobile bas ha lagaa dhacay, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Laakiin dad oo wax badan ku dhacaa jiro and then they don't cry.
Dad intaas ka badan.
Okay, aan kaga jawaaba.
Okay.
Aniga waxaan la oonayay ma i weydiiso su-aasha wax igu jiro gudaha.
Oo ku weydiinayaa be, hadda ku weydiinaya.
Ya waxaa dhowsaa dadaa kaa horeeyay oo ooyin.
Maxaa kuu qasbay ku dhahday inaa oysid?
Maxaa kuu qasbay inaa oysid?
Okay, Okay. Qof walba tiisa saa og. Adiga just waxaad aragtaa ama kuu muuqdo.
Ani horta ilin maba arkinbo, ilin soo dareereys ma arkin. Waxaa arkaya adoo saan dhigaysid "Uu," like iska qaylinaysid oo tiish lagu siinayo. I did not see the exact ilin. Yeah.
Taas labaa kaga dhahaa. Ad okiyaal ma qaadataa?
No.
Si caadadan ku weydiiyo.
Maya.
Okay, fiidigu hadda aad daabatay just YouTube ku jira, soo ma?
Yeah.
Hadda waa kaa tusi karaa ilintiga dayis, YouTube waa kaa tusi karaa. Si ku arki weysa aniga waa arkaa.
Ani ma arkin waxaa dadka ku
Haye, walaashii adiga ma aragtay ilinta?
Ilin iyo waxaas kuma mashquulin, but then actionskaaga waxay u ekeyd mid oo over exaggerated camal ah.
Haye, adiga su-aal ma weydii karaa?
Yeah.
Hadda adiga ooyisa ka keen, ooyaa mar adiga ooy.
Aniya?
Haa, mar ooy.
Hadda?
Hadda ooyaa adiga.
I cannot hadda.
Haye. Aniga horta dadkii hore loo soo jawaabay ahaa ooyaa mayse waxba igama gelin. I don't care. Sababta ani riisiga u ooyey waa wax aniga quseyso, waa sabab iga ilmeysiisay. Adig teleefonkii dahabkaa kuu muuqda oo keliya, soo ma? Asbaab kale ay jirto oo meesha aan yani aan keenin oo aniga privateka iga qarsan. Qofkaan muddo badanaa xiriir badan naga dhexeeyey, muddo badanaa wada soconay.
Ma u malaysid inay u qalanto taleefanka iyo dahabka? Like naagta 3 sano camal aa isla socdeen saa dhahday, ma u malaysid?
Inay u qalanto?
Yeah, 3 sano dhanaa waqti ka dhuminaysa. What do you think?
As in may u qalantaa inaa hadiyadaas
3 sana waqti ka luminaya miya?
Yaa inaa u oysid maba ahanbo.
Hadalkaan kala helno.
Yeah.
Okay, waxay tiri 3 sana waqti ka luminaysa. Qofka waqti laga lumima aniga amase waa iyada?
Labadiinba iska luminaysiin.
Sisaa ga lumin.
Yeah, iska luminaysiin.
Lacagteeda
Ayada maada aroosin, 3 sano oo iskala socotay le waa la sheekeysanaysid, girlfriend and boyfriend ahaydeen, right? Way u qalantaaba inaa hadiyadan siisid.
Okay, aan ku weydiiyo.
Okay, iweydii.
Hadda adiga qurux kuuma yar, lacag maa ku siiyo adaad adiga?
Ay, lacag maba ku weydiisanin.
Maya, maa ku siiyo.
Maxaa ii siinay? Maba isla soconay labadeen.
Okay, why? Okay.
Ani adiga xiriir maa naga dhexeeyo?
Fahansiiyo. Aniga
You know there is a reason oo qof lacag kuu siinaayo. Ani xiriir ma naga dhexeeyo, isla dhalanin, so there is no reason.
Okay, qofka marka aniga lacagta siinaayo waa qof wax naga dhexeeyaan, sax? Waa qof aan u baahanahay, waa qof aan jeclaa, sax?
Yeah. Waa jecesha, qofaa jecesha wax la siiyo ma la sheego. Hadda waxaa dhahday intaas waqti taleefonkii dahabka lemaa wax badan waa wanaagii oo labadii naga dhexeey ma soo xasuusan miya? Xumaantii oo mobeelka iyo dahabka bas ma soo xasuusatay?
Walaashay, horta magacaadii?
Lulo.
Lulo.
Yeah.
In la warka la kala helo way fiican tahay.
Waa Aa kala helna dee.
Warka aan kala helno. Just waa dagaalamuusa adiga.
Ma dagaalamo, I'm just asking a question.
Dagaal ma yaal. Waxaa fiican su-aasha i weydii si xasiloon aan kaga jawaabo.
Ma u jawaabusid hadalka igu celcelinaysaa.
Aniga taleefankaa kuu muuqda just adiga.
No, the exact question aan ku weydiinayo ma ka jawaabusid.
Maxaa i weydiisay? Igu celi.
Aansada igu soo celinayso, aansada isiin rabtid isiiba, waa ku sugaya hadda hadalbo. Aansadaa rabtid aa maqlo ii sheeg.
Okay, adiga just adiga dadka dhan yani kula midka ah waxaa idiin muuqdo taleefanka.
Aya.
Waayo hadalka ugu dambeeya ku hadla waxay taleefankeyga isoo celi aan ku hadla, soo ma?
Yeah.
Okay, aniga taleefankii aan ku dhawaaqay, waayo yani giftigii ama wixii u dambeeyay iga baxa taleefanku ahaa.
Aya.
Waxaa ka farad yani ka badan oo ka tiro badan xoolaha kale iga baxa aniga.
Okay, ma u malaynaysid saaxiibta xoolahaas wanaagaa ku siisay may kaa xoogin, soo maahan? Ma u malaynaysid inay u qalanto?
War si bay u qalmee?
Ya.
Say u qalmee? Isfahan muhiim waa say u qalmee.
Maxay u qalmi weysay?
Xoolka waa siiyey, wax walba waa geliyey.
Markaa siinaysa way u qalanta maayno.
Markaan siinaayay way u qalanto.
Okay,
Waxbaa naga dhexeeyey. Okay, aniga wax ku bixinayo, juhdiga gelinayay, so yani saaraba iimaysan iga noqon nin Holland jiro iga doorato qofka aniga.
Sax.
Okay, ninka Holland maanta jiro aniga waa iga lacag badan yahay, waa iga dhaqaale badan yahay. Wadan aniga meeshaan joogo isku mid maa meesha joogo. So ayadoo ninkaas Holland joogo waxay rabto ka heli karto, anigoo yani wadan Africa joogo, xoolka aan sii ama xoolaha aan ku bixinayo saan kusoo shaqeeyay isan waxba ka ogin, aniga ma dareensiin, soo ma? Nin la yiraahdo xamaasho shaqaysta ahaa, soo ma? Okay, anigoo xamaalan oo shaqaysanaya in nin asaagiya haddii i dhihi lahayd aniga mid og, haddii i dhihi lahayd "Walaalow, kaama helin" ama "Waa ku nacay", waa la isnacay adduunka, waxba kama dhihi lahayn, halahaas ma imaan lahayn, ooyin xataa ma imaan lahayn. Ma inacdahaa, wabillahi tawfiiq, waa mahadsantaha walaashay, haynugu kala wad fidigu xilmi lahaa. Laakiin reasonka aan ku oy waxay tahay anigoo dadaalna igu yareen, juhdina igu yareen, lacagna igu yareen.
Waxaas.
So waxaan ku leeyahay marka waxa iga oysiiya ma ahan mobeelka, waxa iga oysiiya ma ahan daaditaanka liigu daadiyey. Waxa liigu oysiiya waxaa tahay anoo dadaalna igu yareen in nin asaageyga laga doorto. Waxa iga oysiiya waa taas.
Taas adaa isku yeelay inoo.
Si isugu yeelay?
Laba qofaa jirta. Qofkaa nolol fiican ma ku siin karo, markasta wuu ku dilayaa. Adin qofkaa nolol fiican uu ku siinaya qaadan lahayd.
Qofka
Inta waxaa lagu dhahay inta dahabaa yaalo, intana bugaa yaalo, dahab dahab, and then intana bugaa yaalo. Waxaa lagu dhahay jidkan haddaa martid dahabaa hele, jidkan haddaa martid bugaa hele. Se jidkay mari lahayd, midka dahabka mise?
Dahabkaa mar lahaa.
Soo maahan? Saas waaye, qof kaa fiican ay heshay, because why will I stay someone oo financially stable ahayn? Meel kale aada ani haddii qofkan waxaa rabo hadduu isiin karin.
Su-aalaan ku weydiina.
I weydii.
Reasonka igaga fiicnaan karaa qofkaas?
A lot of reasons.
Adi ahaan, hay.
Dabeecadaada iyo adi ma ka siisid qofka hadda lagu jiid karay, soo maaha? Dabeecadaada iyo dabeecadiisa different totally. Adi waxaa laga yaabaa inaa wax siinaysid oo struggle garaynaysid, baasi he can give her anything, wadan like passport siin karaa. Maxaa siin kartaa hadda? Maxaa siin kartaa? Afrikaas la joogtaa, maxaa siin kartaa hadda? Mobile ahayn, mobilkan waxaa dhahda ii soo celi. Like sharaftii iyo wanaagii waa ilowde, mobilkii soo xasuustay. Laakiin ninkaas asoo baasboorka siiye, mobilkii soo xasuusan, baasboorkii soo xasuusan karin. Ayada waxay u dooratay nolol fiican inay hesho iyo baasboor inay hesho. Adaad Afrikaa joogtaa, baasboor ma siin kartid, maxaa siin kartaa? Mobilaa siin kartaa, that's it.
Mobilka weli oo kasii dhaqaynaya,
Hamar walaashay, aan kuu soo laabto, hamar aan kuu soo laabto, ayada aan galo. Waxaan dareemaa horta gabadh aad u da'yarna waa tahay adiga. Dabcan inaa igartaa rajeynaa 100%, aan saa aaminsana aniga.
Maya.
So meesha ka duulaamaysid waa arkay. Dabcan dadka gabdhaha baasbooradii damcaa taa oo raadiyaa taa.
Maya, Baasboor dhib ma u qabo, I'm sorry.
Dabcan saan jeclahay. Waayo nin firi, nin noloshiisa lacag lacagaan ka soo go'in, xoolo kusoo dhididay.
Xoolaha markii lagaa qaadayo.
Aan dhamaysto, Ma dhamayn hadalka walaal.
Okay, sir.
Si xoolahan kusoo dhididay aan qaybsamin, anoo weliba xaaladan ku keenay aan warkaynin, Afrika aan joogo, xoolihii aan naftiida kasoo goy adigu siiyey, xoolaha aniga ka baahanahay, iga muuqanin, duruuf iga heeso, dhibaatooyin xaalad aan ku jiro, aan u baahanahay, nafsadeeda ugu baahanahay, adiga kugu bixiyey.
Okay.
Waxaan kugu bixiyey inaa ii sheegtay inaa gabadh agoona tahay, inaa u baahan tahay, In yani garab istaag buuxo adeer iyo waalid aan ka haysanin, jaamacad in lagaa bixi la'ya, adoo jaamacadaada iyo waxbarashadaada lagaa bixi la'ya, garab istaag aan haysan, haddaan shafka aniga kugu garaacday, waxbarashadaada dusha aan saartay, anoona awoodin waliba bisha xataa iga xun tahay bisha anoo guriga kiraa ku jiro, anoo meel yani cuntadii banaan ka tahay, xataa faamiga aan la cunaynin, anoo waxay guri ii saaran yihiin, xitaa bisha iga xun tahay, bisha waa iga xun tahay, xatii aan deen kusoo qaadana, gadaal aan ka gudaya bishan wax helo, anoo marxaladaas kula soo maray. So marka yani anytime anoo gaari wado, anoo shaqaynayo, time ku siinaayay si xataa idhihin macnaha waa isbedeshiisay, anything aan kuu qancin kara aan kuu qanciyay.
Qofka ugu Horreeyay inay waxaas ku dhacday inay adi tahay. Meeqa naaga oo nimankooda lasoo rafaadeen ayagoo wax haysanin, markay lacag heleen ka tageen, a lot of them, right? Adi ma ugu horreysid, adi gabaraa ku dhacday and then may ku dhicin xataa jaceyl iyo waxaasaa lagaa qaaday. Ma u malaynaysaa gabadhaas inay kaa aqli balisay oo like aqli inay ku saartay? Maxaa u malaynaysaa inay kugu samaysay?
Horta aqli igama aqli badnayn, laakiin waa talo laisku soo aruuriyo, yani keligeed ma lama hadi jirno, waalidka, wiilka, adi family iyo Ha, raabaa lii saaraa ala kulli xaal.
Raawa, aad hadda Qaadahe.
Barnaamij yani fiiri liima gaa barnaamij soconaya laga dhadhacsiiya aniga. Barnaamij soconaayo oo agoonnimo oo saan waayo, anoo la hadlaya buug.
Waa aamintay.
Ha, waa aaminay.
You trusted her as a human being, maho? Waa ku sadaqaysatay, iska dheh.
Ha, agoonnimo, ha, agoonnimo, ha, agoonnimo, ha.
Waa jecleed, Waa ku sadaqaysatay, waa jecleed mogta embas, like waxaa dhahday gabadha maskiin waay saan, and then jecel aan iga dhexeeyay. Waa ku caawisabo.
Aad iyo aad.
Laakiin ma habboona inaad dhahdid mobilka iga dhacday, waxaas qalad waayo.
Sabab soo dhah. Sababta i weydii.
Ii sheeg sababta.
Iga sug marka soo boodin.
Okay, ii sheeg sababta, ku sugayaa.
Haddaan boon ahay, haddaan wax soo ceshanayo, xoolihii oo dhan ii soo celiyaan dhihi lahaa, ma dhihin. Just xoolaha ii soo celi ma dhihi kariyo, xoolihii meeshay ku baxeen.
Waxaa u malaynaa, ma ogtee, aad hadda maxaa soo xasuustay? iPhoneka iyo dahabkaa soo xasuustay, soo maaha?
Dahab gacanteeda ku jiraa, weli ma basiinba.
Oo ma siin, soo maahan? iPhonekaa soo xasuustay. Waxaa u malaynaa hadday wax kale kaa sii hayn lahayd inaad dhihi lahayd kabtaa kuusoo gadaa isii. I am very sure inay iPhonekaas bis kaa hayso gabadhaas.
Hadda su-aasha iwiskaaga ma jawaab, mana isugin adiga.
Ra'yigayga bixisanooya.
Ee isugin markaan ka baxo ma marka fiiri qodobka ay weydiisay, markaan dhameeyo ka baxo igu celi.
Waa gaabsa, like you're just repeating the same thing.
Maya, qodobaa i weydiisay, qodobka ma dhamayn.
Okay, dhamayso.
Qodobka dhex bilowsa haddana.
Waa ku sugayaa, dhamayso.
Isug.
Okay.
Markaan dhaha ii soo celi, xoolkii hore aan bixi inaysan soo laaban karin oga, oo xool la biilinaayo lasii bixinayo, haddii noqoto waxbarasha lagu dhiibo, haddii shopping lagu samaysto, xool aan soo laabanaynin waa kaa xaala adeeg waa tageen kaas. Laakiin xoolkan waa xool lahaayo. Xoolkan markii liidhahayo teleefon aan u baahanaa, asaagiiga maanta ha ii bahdilin, teleefona lagu gumaystay, shafkii ii garaac markii la yiri, lacag gacanta kumaynani, lacag dhalo waxaa watay.
Nin raga iska dhigtay oo garaacad, soo maaha?
Teleefon lacag dhalaan watay inaan ku laabta aan rabay.
Haya.
Okay, lacagtian waa inaan lacag ku daro oo deen ku raadiyo, ma fahanti? Madaxeedaa deen intaas lacag iga gashaanay. So waxaan dhahay calooshaan ka hadla qoftaa, maadaama ay ku baahnayn ama ku nacday ama ninka ka raacday, loora haddaad xoolihii soo celisay, xoolahaada way kuu soo celinay. Adigana isla wiil ma ficna moosha. Aniga jeebkiisa buuxi maa, nin yani faanaya maaha, ma kuu faanaya aniga. Taleefanka hadda ii soo celiso waa iibinaa, ninka qof xoolada qofka deynta samee u celinaa, anaga waxaan ka reebanaa, ma fahanti?
Yeah.
Maya, aniga sidaa aragna waxaa hore u dhahday ani telefoon waa awooda camal inaa dhahday aa aragna aniga, laakiin hadda waxaa dhahaysaa telefoonka hadda waxaan awoodina u sameeyaa dhahaysaa.
Videogiina si fiican u daawanaa malaya. Waxaan dhahay taleefon xool adduun waxa la heli karo waan aniga video weli weeyaa, waa daawo kartiin. Waxaan dhahay xool adduun waa la helaa, taleefonna janno laguma galaan dhah, xool adduun waa la helaa.
Muu malaynay?
Haddana anaa gaday, haddana waa ka nool lafayin, waa ka noolyihin, ninka gada waa ka noolyihin, waxbana ima gaarin.
Adoo nin raga aa gashay.
Laakiin ma dhihin aniga waa gedi karaa, waa awoodaa, ma gadhin, shafka ma garaacan.
Okay.
Eh?
Adoo like nin oo rag ah waxaa isku dhahday gabadhan like she doesn't have many things, so waa caawinaa, waa u gadayaa dhahday, somaan ragnimada aa uga gaday. Haddana iskaa dhaaf, maxaa u daba socotaa gabadha?
Inaa shisheegtid.
Inaad sheegtid.
Taleefankaa iskale, taleefankaa iskale.
Ya, Adaa iskale, laakiin xoog may kaa qaaday.
Su-aasha iga jawaab, stage walaashay.
Adaa iskale.
Taleefankaa iskale.
Adaa iskale.
Ya?
Adaa iskale.
Xoog aan maku siiyey.
Ya.
Laba qodob baa kuu furnaaday, dood ma fiicna musa, laba qodob baa kuu furan: xoolkanaa iskale, taleefanka adaa haayo, jisna taleefanka adaa iskale. Marka xoolkayga isiyaan kuleeyahay, aniga kuma siinaya, kugu filan.
May Garashadaada inaa kasoo
Waayaa dhehe meesha ma taalaba. Xoolkanaa iskale. Haddaana fiir ada boon hadaarta boon iyo aqoonsanaaw, hadaarta iyo aqoonsanaaw, garasho la'aan waxaa doonta ay dhoon, waxba igama gelin, adiga aqoonsanaaw waxaa rabto. Xoolkanaa iskale.
Ani ahaan waxaa aaminsanahay like xoog ma kaa qaadan, jidka inay ku istaagtay may ku dhicin, soo maahan?
Shakhsiyaddeedanaa iskale. Ha?
Waa siisay, waa u garatay, waxaa dhahday gabadhan waa jeceshahay, saasaa dhahday mogta, waa siisay. Laakiin ceebay kugu tahay adoo nin weyna inaa imaatid aa dhahday iPhone 13keyga sii, qalad tahay waxaas. Taas sawra waxay kutusaysaa inaa boonboon camal u dhaqmoosid qof nasab oo nin rag, no, nin rag camal u dhaqantay, waa siisay, right? Nin rag u dhaqan, and then waxaa dhihi hadda waa siiyey gabadhan, Ilaah u barakeeyo. Laakiin inaad dhahdid ma iPhone-keyga ii soo celi, that's so wrong, it's not good.
Kuu fiicna adi xataa. Taasna aragtiday waa saa u dareemo, like videogaagi waxaa markaa fiirsa analysiska aa sameeyey, saasa igaa soo Dumarnaanimada xataa maaha.
Marka dumar laa daatii, marka waxaa rabtaa Marka waxaa rabtiin taleefonka waa ku daadaysa, taleefonkiina qaata inta ka baxa. Marka taas ay garatiin.
Telefoonku tuug hadduu telefoon kaa dhaco hadda inaad jidka istaagtid maa dhehe telefoonka ii soo celi?
Tuug waa tuug inuu dhaco.
Tuug Tuug soo maahan.
Fiiri,
Qofkanna qofkaas tuug uu kuu xoogay soo maahan, laakiin qofkan adoo maskiinaa siisay.
Abaya, qoftaan fiiri. Walaashay magacaadi.
Xaliish, xaliish.
Qofkan ama laba sababood, ma qofkii ula dhashay oo qofkii aa soo diray, mise dagaalay wadaa? Macnaha aniga kulushahay.
Lama soo dirin, laakiin su'aal fiiri.
Laba mid waa. Yani qaab iyo fiiri.
I'm just, I'm just curious, like su'aal badanaa qabaa.
Maya, Ani ma kullaanooyo soo maha, su'aal caadi, laakiin qofka waa caadi u kullaanaysaa.
Ma kululaanayo.
Okay.
Imagine saas ay caadi tahay.
Fiiri, Taleefan fiiri.
Aragtiday lay bixinoyaa and it's okay to you aragtida inaa bixisid, opinionka inaa haysid, okay waay.
Maya.
Opinionka gabadhan iyo opinionka isku mid inay haanina laga yaabaa maho.
Okay, midaa sameeya marka waaye. Waxaa ra'yigaaga waxaad waa arka moo.
Okay.
Meeshaa joogtana waa arkay. Dabcan gabdhahan kale u daa.
Okay.
Ada kaliya isoo weeraran.
Okay.
Haye.
Maya, sax waaye waxay ku hadashay, sababtoo ah qof aa wax aa siisay inaad dhahdid haddana ii soo celi wax wanaagsan maahan. Sida garashada aa ku siisay inaad ku deysida qurux badan waa inaa meel usoo fadhiisatid.
Waxbaa laqaysiin, xolodooda cunaysiin, waxaa laqlaqaysiin inay la daartay adinka nin kaalay waa nila yaabay.
Dhegeyso. Maya,
Waaba haamaan caadi aba tiinbe.
Ma aha,
Fiiri, naag daban Afrika ka shukaansan maa, naag dhanna waa ina casiisiin, horar caadi aa tihiin, waraa afar maraa maruusin, shan maraa maruusin.
Fiiri, dhegeyso.
Naagnima ina casiiseen be.
Bini'aadanka oo dhan horta isku mid maaha. Taas taas waxay kugu samaysa horta wayba
Bini'aadanka
Waa isku mid, Soomaali.
dhacday. No, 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 isku mid waa maba dhihi kartid baa.
Su'aalaan ku weydiinaa, su'aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Afar qof aan soo, afar naagaan soo arkay.
Haye.
Afartiin waa sideed naagada marwaya.
Waxaa u malaynayaa
Noocan aan
Dhegeyso, noocan aa tihiin horta, fiiri.
afar dhanaa fahmi weysay. Waxaa u malaynayaa qofka khaldan adi waay. Afar qof qofkii la heshiin waayo, qof adaa wax kugu jiro, wax kugu jiro sheeg.
Yeah, obviously, because adile
There's something wrong with you, adi.
Ha idin jawaab, ha idin jawaab, haya aamus mar saddex, aamus marka waaye. Aamus.
Sheeg, afar qof qofkii la heshiin waayo.
Maya, barnaamijka waa ku jiraa.
Okay.
Maya, waa ku jiraa oo geerka waa ku jiraa, rag dad isoo tashtaan la fadhiyaa. Waa caadi. Dad i wareysanaya caadi, wixii reaction wax ka bixinaya ma u malaynaya, laakiin ma tihiin. Dad weerar u socdaa tihiin.
Weerar uma socono.
Okay.
Anaga su'aalo
Ha idin jawaab, ha idin jawaab.
Su'aalaha ku weydiina ka jawaab kuleelka.
Okay, ha idin jawaab, ha idin jawaab, ha idin jawaab.
Ay.
Afar qof aan soo arkay, adinkana afar aad tihiin.
Anaga saddexaan ahna, sorry.
Okay, haa, waa i waasheen, madaxa ay gasheen.
Cidna kuma waalin, isdeji,
Raalaha marka, hay, hay, hay.
Isdeji.
Afar aan soo arkay, saddex aad toddoba qof aad tihiin. Waxaad ku faraxsantihiin oo isku raacdeen ninka inaad soo gashaan, nishukaansado, marka isu kiin dhiibo, yani aamino, kalsooni iga diyaarsataan, naga diyaarsataan oo idin aamino. Ma jiro hadirtaan xilligan la taagan yahay nin aan saaxiib lahayn oo saaxiibtiisa ama kaar ama dhaata wax u dirin ma jiro. Isku raacan taas? Hay may.
Adi camal aa jiro markii oo data laga qaato.
Su-aasha iga jawaab. Ma jiraa saaxiib laba qof oo xiriir la'aan kaar ku dirin?
I don't know.
Ma jiraa? Hay may.
We don't know. Ma aqaani. Adaa ka sheekeyn kartid.
Aniga waa aaminsanahay, aniga waxaa aaminsanahay laba qof oo wax ka dhexeeyaan in wax ismaraayaan, ama wiilka hala siiyo ama gabarta hala siiyo. Naag walbo aan bartaa ama aan la xiriiraa ama aan ka helaa ama xiriir la suubiyo, markaan muddo wada soconno way soo wada baxay.
Midaa ku weydiinaa marka.
Cid fiiri, waxaa lagu leeyahay wayfaa bisha naga go'ay, lacagtaan taariikh 20 soo dhace, waxaan kugula hadla male.
Adi waxaa u malaynayaa they were just using you. Marka qofka biniaadamku wuu ku akhrin karaa. Wuxuu ku dhahaa, "Oh, qofkan soo maahan. He seems like kastoo aqligii in dhiman yahay."
Qof oo
Saasuu ku dhihi karaa biniaadam waay. I'm not saying inaa aqligaa dhimantay, okay? I'm just saying qofkaas ra'yigiisa wuxuu ku dhihi karaa qofka inuu aqligiis kastoo dhiman yahay, let me just use this man oo bilkayga aa bixiyo. Waxaa ku dhahaa, "Hello babe, bilka wifi iga go'ay and then hooyo ma joogto guriga. Ah, lacagta ma isoo diri kartaa?" ku dhihi karaa. And then adi you have no sense, deg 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 waa soo dire. Daas xog ma lagaa qaadan, kaas ma u murmi kartid. Waxaa lagu dhahay No, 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 no.
Saas saas kuma diro. Saas kuma diro, saas kuma diro.
Waa ku dirtaa. Mobile see lagaa qaadan.
Saas kuma jiro.
See ku dirtaa?
Saas
Waxaa midaa ku weydiinaa horta.
Afartaba isku mid waaya dhahday mugta, afar ay soo marta maa dhahday?
Afarta see isku
See isku mid u noqon karaan?
Afartooda horta.
Fiiri.
You know, horta qofka
Gabadhan oo kale
Wixii waa isku qasmi waaya. Su'aal i weydiisay, lacagta lagaga qaaday, wax lagaga cuno, su'aalaha i weydiisay, su'aal nadiif i weydii.
Waa lagu weydiiyey.
Maya.
Sug, fiiri.
Way xukmisay, adoo i weydiinaya xukmisay. Waxay tiri waxaa saasaa lagu yidhi, soo tuur, dig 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 dig, inaa jug tahay, inaa ka dhimayin.
No, way kugu dhacday, lacallaa kasoo qaadooya, like meelaa kasoo qaadaya.
Aan kaaga jawaab marka.
Exacta kugu dhacday maku dhihin.
Nin raga ama qof dhallinyaraa gabadhuu shukaansado, wax ka dhexeeyo, gabadhina duruufaheeda u jeedo ka muuqato, ama ha kuu jisho ama caadi ha ka noqoto, gabadh aa shukaansato duruufteeda ama wax ka dhiman ama inaad u buuxinayso waa raganimadaada wax ka dhimay. Sababtoo ah gabadh anaa shukaansado mustaqbalaa kale waa u baahanaha, soo ma? Haddaan u baahanaha oo aniga ii shukaansato oo ragga dhan iga soo leexato, keligii ii shukaansato, wixii kaloo nolol iyo waxay cunto iyo waalidkeeda u joogo, soo ma? Wixii dhan lahoo yani waalidkan culayska istaaga anna aan awoodo, waalid ay ugu aadayin, waa inaan ka kaaftoomi karaa, waa inaan sii karaa.
Waa raganimadeeda.
Maxaa dhahday? Waalid ah?
Ha,
Waalid ma u tahay gabadhaa shukansanaysid?
Ma ima fahmin.
Maxaa
Waxaan ku dhahay, maadaama gabadha aniga ragga dhan igaga soo go'day in ii baahan tahay oo aan si dhaba isku jecelnaho, aniga ii soo go'day, ana iyadoo u go'ay, haddaan ka jeeb roonahay, maadaama ninka raggii aniga aan ahay, aan ka jeeb roonahay oo aan shaqeeyo, waxyaalaha dhaldhala ee aan awoodo ayada inay baahida gaara u hayso ay u baahan tahay, anything, wax walba ha noqdaan. Marka waa yani qasab waaye saaxiibkiis inuu u diro.
Soo maahan.
Sababtoo ah ana waa awoodaa wixii adna waa u baahan taha, baahiyaa kugu hayso. Ama i weydiin ama i weydiin, ninka ragga adoona wax weydiinin oo dhamaysto.
Ani
Ninka ragga ah adoona wax weydiinin duruufahada wuu fahmi karaa. Ninka kula shukaansanaya ama adig kula hadlaayo, asagoo duruuftaada u jeedo, hadduu iska dabaaliyo, aloora ninkaas beri markaad wada nolol dhisataan ama guri tagtaan, ilan hadda adigu shukaansanayo duruufahaadi waxaada u jeedo uu kuu leeriyo, iska maahiyey, soo beri xataa nolosha waa adkaanaya, nin gacan adag waay. So an waxaan aaminsanahay adiga maanta kuma aqaan, hadda adiga kuma aqaan, haddaa wadada iga imaado, duruuf ii sheegto ama dhib ii sheegto, waxaan ka dhimi mays, mana ka hagranayo, kuma aqaaya jeebkii wixii ku jira ka dhimi mays ana adi. So gabadhaan shukaansay ugu dhimanaya. Marka gabadhaan shukaansada aniga adoon ku aqoonaa lacag ku siinooya, maanta duruuf ii sheegato, soo ma?
Saa u hadlaysid iyo actionkaa mislahan. Waxaa dhahday gabadhaa shukaansanaya or qof kale jidka hadaa ku arka waa caawinaya, gabadhaa shukaansanaya xoolaha daha ana haysto.
Ma kaa garanayo.
Soo maahan? Saasaa dhahday, laakiin hadda waxaa dhahaysaa mobilkayga ii soo celi. Actionka and wordska are not matching.
Reason aa u dhah.
But still waqtigii oo like waqti fiicanaa soo qaadateen, like 3 years isla socoteen, soo maahan? Qareeraa ku hay, waa qareertay mo qof kalaa lagaa doortay. But the only thing aa ka fikirayso waxaa waaye mobilka ii soo celi, mobilkaaga bas ha kuu cad. So afkaa ku hadloosid iyo actionkaaga meeting ma sameynooyin, waxaa qaldan.
Isma lahan.
Sa isma lahan.
Marka dhegeyso.
Yeah.
Aniga shalay waxa xoolaha aan kuu siiyey, su-aasha jawaab, maxaan kuu siiyey xoolakii?
Hoos waa durufanaysnaa, I didn't have nothing.
Duruuf ma kuu siiyey?
Yeah.
Maxaa dhacay hadda markaa xoolkii ku siiyey? Maxaa dhacay?
Maxaa dhace? Cause qofkaa fiicana hele.
Qof iga fiican?
Ha.
Intuu iga fiicnaad qofkii? Su-aasha fiya, hadduu iga fiican yahay ya hadduu qofki iga fiican yahay oo aniga iga sareeyo, iga fiican yahay, aniga ma soo baahateen shalay?
Meel kasta kaa fiicnaan karaa. Just, no, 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 just guess. Adi waxaa kula kulmay before ninkan la kulmin, adaa kula kulmay. Waxaa isiisay, waxaa isiisay, and then qof kale ka fiicanaa la kulmaa, qofkaasaa la sheekaysanaa, why not? Cause adoo broke iyo maxaa kaa rabaa?
Su-aasha ima fahmin. Qofka muxuu igaga fiicnaan karaa?
Waa ku fahmay. Exactly, wax badan. Hadda ninkan adi saaxiibta kugu jiid garaysay Netherlands uu joogaa. He has He has better life than you and he has passport.
Soo gaabi, maya, soo gaabi. Maya.
Adi maxaa haystaa hadda? Ii sheeg.
Okay.
You have a lot of things, right?
Bartaa tagnaa, abay ay.
Oo macnaha maanta qof kale ay uma baahnaan karto adiga ka ahayn. Let's say maanta qof kale, someone might come along the way oo lacag uu siin karaa, nolosheeda wax ka bedeli karaa, adoo isla meesha joogtid oo wax walba siinaysa, ma fahmino? But then ayada waxay dareemaysaa inuu qofkaas way better than you uu yahay. Teda kale, dumarka horta inta badan qofka siduu ula dhaqmo lee ku raacaan, ma fahmino? See ula dhaqantaa gabadhaas adii horta? Teeda kale waa ay ninkaas kale kaaga raacaysaa. Intaas naga jawaab.
Waxaa dhahday baahideed dhan waa kaafinooya.
Maxaa isku dhawaysaa maanta? Waxaa is leedahay maanta nin kale kaa raacday, like why would she do that? Aa is leedahay maxay sidaas camal kugu samayn kartaa?
Or like lacagtaa siinayso, waxaas aa ka sheekeynayso, baahideeda inaa kaafiso, fun may kaa tahay, maxay kaa tahay? No explain garaybo.
Yeah, intaas rabnaa inaan ogaano because waxaa dhahday waxyaabo badan aa u qabtay.
Kale baahideeda haddaa kaafi kartid, nin kale inay kaa raacdo nin kale maxaa
Fiiri.
Macquul maahan.
Yeah, like waxaa dhahday jaamacada ka bixiyaa, like waxaa dhahday waxyaabo badan aa u sameeyey, mobile aa u gaday, dahab aa u gaday. You didn't have to say all that. Mobilkaas aa u gaday waa ka xuntaa obviously, laakiin inaa wixii aa u samayso dhan oo soo quftid oo maxay tahay rajanimadeeda, agoonimadeeda, duruufteeda iyo waxaas dhan inaa soo bandhigtid lagagama baahnayn, mogtahay? At least waxaa dhihi lahayd maybe qofkaas haddii noocaas iyo noocaas aa u keenay and waxaa rabaa inaa ogaada inay daacadi tahay in kale, waa wax la gartay, mogtahay? But then at the end of the video waaba oynaysaabo, intaadan adile waay adig ku taalaa. But then inaad dhahdid ma ahayn qoftan video nini maxay tahay ha mobilkayga soo celi inaad dhahdid ma ahayn. Maxay ku dhacday inaad saas dhahdid?
Fun may kaa tahay mise waa siin jirtabo exactly?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ani meeshaan waxaan u imaaday inaan barnaamij duubo, okay?
Okay.
Barnaamijka inaad wareysatiin, fikradiina ka hadlo. Tan telefoonka iga qaadatan, wixii qaat, waxaa dhaantiin ma leh, isku midaan wada tihiin, waraa maqleysiin.
Fiiri, dhegeyso.
Fiiri, asalaamu calaykum walaashay.
Wacalaykum salaam, laakiin dhegeyso dadka.
Fiiri, aniga ijaafeen xoolkaas i wadiin karta, xoolkan askala maxaa xoolihii soo maaha.
Nin raga ma aqaantaa asoo dad wax sii ma sheego, so maahan inaa saaxiibtaa adoo wanaag niga dhexeeya waxaa siisay inaa meelahan imaadid oo sheegaysa iPhone kay ii soo celiya dhayd, waxaas qaladaa u arkaa ani like.
Haddana ma ahan iPhone-ka, mogtahay, iPhone 16 imaan iPhone 13 le waay.
Imagine.
Abay hay, mala qabtaa gabdhahan? Ra'yigaa ka dhiib adigana.
Horta ani maanta su-aalaha ku weydiinay si toos ugumaadan jawaabin, fahmin? So ani maanta ra'yigaa dhiiban kara ma lahan, laakiin Basically waxaa samaynaysaa waxay tahay wixii
Waa mahadsanta, adigna waa mahadsantaha. Raali haw, raali haw.
Caadi iska dhigno, waa qaraare.
Maanta dhan waxay su'aalaysa fiiri. Hay, raali haw. Maanta dhan waxay su'aalaysa, marka waxba kama jawaabin aniga. Oo magacaa u fadhiyaa ni waa mahadsantihiin.
Si toos uma jawaab.
Walaashay, waa mahadsan tahay. Taleefka naagta iga qaata, wax ma dhaantiin, isku mid aana wadatiin, xooladudu inaa cuntiin aana nabtiin, xaqa duduba waana soo taagantihiin. Afrika waxa jooga waa haamaanyaalba, haamaanyaal waa, wallaahi billahi tala haamaanyaal wallahi.
Nin raga iska waxa qaadi lama sheego, sir.
Hal maaha, laba maaha. Dhageyso adige, nin rag anaa anaa isku ah.
Ah, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin.
Fiiri, waxa anaa isku ah. Kaa iilimaa xoolo kaagaa cunaa, ha iweydiinin ani kaa iilimaaniyo.
Sheegin.
Waa idin salaama. Barnaamijka duul meesha uma imaanin weeraraan u imaadeen.
Nin raga waxa oo dhiibo ma sheego.
Wabillahi tawfiiq nimayo.
Iska dhignaa.
Maya, maya, sir. No. Wacalaykum salaam.
Ixtiraam isku heynaa walaalayaal, meesha hadda uma imaanin ugu kala wada.
Wallah, maxaa
Waxaa ku weydiin xataa nogama jawaabis, xaa iska dhigna.
Muxuu la cararay?
I don't know. What do you think about it?
Adii wallahi wuu khaldan yahay iltaan, because why su-aal markaa ku weydiino iskaga xanaaqay.
Su'aal jawaab waa asi su'aal su'aal noo soo jiraaye. So see you guys next video.